Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa telefishinka Som News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, xilligan oo kale waxaanu hawada idiin soo marinaa war wixii daafaha ee dunida naga soo gaaray. Qodobada aad ku daawan doontaanna wararka iyaga waxaa ka mid ah xubnaha aqalka sare ee dalka oo maanta ka dooday sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kormeeray ciidamadii dhowaan laga diiwaangeliyey qeybo kamid ah gobolka Galgaduud. Ololaha caafimaadka ee qaliinka lafaha, bedelidda simaha, jilbaha iyo sidoo kale dayactirka seedaha oo maanta laga fuliyey isbitaalka Daarushifa ee magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dadka reer Dhuusamareeb ku dhiirageliyey dadaalka ku aadan u diyaargarowga shir weynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Akhbaaraadka caalamka ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah isqarxin ka dhacday isbitaal ku yaala dalka Bakistan oo ay dadi ku geeriyoodeen. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaargarooba.